Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta saxaafadda gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan soo kin yeedhay inaynu ka jawaabno maalmihii u dambeeyey wararkan telefishinada laga sii daynayay ee odhanaya dhul baa Berbera la boobay, ama dowladdii hore ayaa dhul sii boobaysa ama hanti sii boobaysa. Taa inaan ka jawaabno ayaan maanta soo kin yeedhay. Waxaan jecelahay saddex qodob aan u kala qaado. Qodobka koowaad waa dhulka weeyi. Qodobka labaadna waa dadka ciddii muwaadiniinta degmada Berbera degan ee cabanaysa, ka cabanaysa sidaan ka arkayna telefishinada qaar oo ay warbaahintu si gaara uga soo duubeen oo ay leeyihiin dhul baana laga qaaday, iyo saxaafadda gobolka, gaar ahaan degmada Berbera. Saddexdaa qodob ayaan xabad xabad siduu taagi doonaa. Waxaan idiin furi doonaa inaad i weydiisaan su-aal furan oo ikhtiyaarkiina waxaad doontaan ee khuseeya maanta cabashadaa jirta ee dhulka laga cabanayo ama waxaa la leeyahy waa la boobayaa, inayd iga weydiisaan wax alaale wixii ka haysaan su-aalo. Haddaan dhulka ku horeeyo, marka hore degmadan Berbera inta degsiimada ah ee dadku degan yihiin waa dhul, waa degmo, waa degmo kooban, waa 5 kilomitr inta degsimada ah. 5-taa kilomitr waxay leedahay nidaam iyo sharci dhuleed oo saxan. Waxay leedahay hantida muguurtada ah ee qaranka uu leeyahay, dowladda dhexe leedahay iyo dowladda hoose iyo dadka shicibka ah ay leeyihiinba, waa filing weeyaan, waa document bay leeyihiin. Degmada Berbera dhulkeedu maaha Somaliland dhulkeeda kabanka, waa dhul ay dowladdu gacanta ku hayso ilaa iyo intii Ilaahay dadkan ku abuurayba. Maamulkeeda dhulka waxaa maamuli jiray dowladda maamuli jirtay. Beero la qorsheeyo iyo dad dhul laga qaatoona ma jirto. Dhulka qofka muwaadinka sifo sharci buu soo maraa, sifo sharci lagu hadlayaa ayaa lagu sameeyaa. Hantida qaranka hadday dowladda dhexe leedahay iyo hadday dowladda hoose leedahay, nidaam bay leedahay soo marto. Markaa horta waxaan doonayaa in halkaa in la caddeeyo oo aynu taabano nahno halkan heblaayaa la odhan jiray oo dhulkaa dowladda dhexaa lahaan jirtay oo sifo sharci darraabaa lagu qaatay, in la caddeeyo oo aynu wada taagnaano, ila dhulkii waynu wada garanayna, magaaladii waynu garananaa. Qofka muwaadinka ee ka cabanaya ila dhulbaa laga qaadan inuu saxaafadda soo hor fadhiisto oo halkan la yimaado, sababtoo ah annagu hadduu qofku muwaadinka wuu naga caban karaa, waxna wuu naga tirsan karaa, laakiin nidaam baynu leenahay oo dowladdu waxay leedahay. Dowladda haykalkeena dowladeed noo dhisan, maayarka waa lasoo dacweyn karaa, xogayaha waa lasoo dacweyn karaa, barsaabka waa la dacweyn karaa. Waa inuu maxkamadda tagaa, waa inuu dacwad furtaa, waa inuu soo eedeeyaa, waa inuu wax cad dabadeedna lagu caddeeyaa. Marka qodobka dhulka waxaan diyaar u nahay in buqcadda aan ka arkayey kamaradaha ay soo duubeen, waxa ay soo duubeen shan meelood. Shantaa goobood aan ka arkayey anuu sawirka magaaladan ka arkayey, ta koowaad waxay ahayd hangaradii waaweynaa ee dalkaba ugu soo galnay iyagoo burbursan ee UNHCR-tu berigii hore qaxoontiga loogu rigi jiray dowladdii Siyaad Barre. Ilaahay naxariis janaa siiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa bixiyey, waxaanu siiyey, Ilaahay hoo naxariistay, Ibraahim Dheere. Qofka muwaadinkan waqtigu doono ikhtiyaar isagaa ula hantidiisa waqtigu doono xidhan karaa, deyran karaa. Sharcigiisi cashuurtan wuu bixinayey, labadiiba way dhinteen. Waa meel official la yaqaano. Meesha labaad ee ay soo duubeen ee warbaahinta ay ku khalkhalinayaan ay leeyihiin dad baa waxbaa la boobanaa, xaradii Carbiska weeye. Xaradii Carbiska awoodda dalka madaxweynaha qaranka ayaa awoodu leh, isagaa bixin kara, ciduu doono siin karaa, nidaamka marin karaa, isagaa awoodu leh. Warqad officiala oo madaxtooyada dhisan ee Laascaanood ka dhisan ee qaranku leey la wareegay, muwaadinkii lahaabaa ee lagu bedelay, isagaa sifa sharci maray, wuu cashuurtay, waanu fasaxnay, wuu xidhay. Ciddii ku haysataa waa inay dacweysaa, nidaamka usoo martaa, ama tahdaa annagaa lahaynoo saasay ahayd. Xerada Carbiska waa la garanayaa. Meesha saddexaad ee ay soo duubeen ee warbaahintu tagtay ee weliba wariyaasha kuwa iminka halkan aan iga muuqanin ay soo duubeen, waa dhul qorshaysan ay dowladda hoose bixiso oo kontaroolka ka shisheeya, iyagaana mulkiilayaal ka ah juwan ha waraaqaha ay haystaan.
Qofkay la jaarka yihiin dee ha qabsadaan oo yidhahdaan meeshii anugu aan lahaabaad igu soo durtay ha yidhaahdaan. Laakiin siday muwaadin ugu yahay uu dhulka ugu leeyahay, wariyayaashaa soo duubay ay ugu leeyihin, magacyadooda ugu qorayiin ee diiwaanka ugu jirta, qof kastoo muwaadin uu leeyahay. Dowladda hoosena iyadaa bixisay, iyadaana ma fasaxday cashuurta markay ka qaadato, waanay soo seesteen. Wax cid lagu eedeeya maha. Haddii cid isku haysatana dee waxaan leenahay, waxaan nahay degmada ugu fudud ee conflictka dhulka ugu yaryahay marka dalka la eego. Ciddiis haysatana 7 casho kuma qaadato dacwadoodu. Meesha afraad ee yan jeclay warbaahintu inay aada anigu wax iga weydiiso inay ku celiso, halkaa raasiga mar walba waa lasoo sawiraa, waa la tagaa. Inta ka sokaysa BBC da, marka BBC da laga yimaado dhulkaa la buuxinayo, dowladda dhexe sifo sharci buu kaga baxay, cid muwaadiniina leh, nidaamkay u mareen, dowladdu iyadaa taqaana. Waxaan in badan maqlayaa waan ku qaar dadka warbaahinta qaar ka mida waxaan ku celinayaa ciidan waxay gelaysaa dekedda. Waxaan leeyahay ninka warkan shidaya ama wariyaha marka horeba reer Berbera aanu ahayn. Saawiyaddaa la yihahdaa meeshan qarni ka qarni ayay weligeedba biyuhu soo dhaafi jireen. Saawiyadda waa ciid ka sarreysa, dad xayraamina seexda oo degan oo ku nool oo 50 sannadood ama 40 sannadood weligoodba ku noolaa. Saawiyaddaa la yihahdaa biyuhu iyagoo xagga magaalada soo galay oo Saalim Cubeed soo gaaray gurigiisa, ila imika waamaanu ka xidhnay, waanu ka joojinay, ayay dadku halkoodaa jiifi jireen. Biyo gaariya haddii cidda shaqada le loo yimidena waa dowladda hoose iyo dowladda dhexe, wasaaradda howlaha guud, iyagaa ayay khuseysaa. Haddii dekeda buuxinaysana inay ka qabtaan ay ka xidhaan, laakiin isaga wax ka khuseeya haba yaraan sifo sharci ayagoo dowladdu ku bixisay. Ciddii ku haysataa dee inay dacwadu furataa. Kaa markan dhulka kaga imaado, saxaafaddu, mihnadda saxaafaddu waxay leedahay sharci iyo shuruuc iyo nidaam la raaco. Waxay leedahay inay ilaaliso xuquuqda qofka muwaadinkaa iyo mas-uulkaba xuquuqdiisana ilaaliso, labada garabba in labadaba si cadaalada. Waxay halkudhigeedu yahay ninka saxafiga ahi waa war sugan. Hadda eeg, waa war sugan, inuu war sugan uu hayo oo dhexdhexaada oo aan midna dhinac aan u noqonin ka dhinac u noqonin. Waxaan xaq u leenahay marka dadka cabanaya iyo dhulka la boobiyay sheegayaan in anaga noo yimaadaan. Magaalada wada joognaa, maalin walba waa is aragnaa, habeen walba wada joognaa, telefoonadana way isgalaan. Mana waxaan leenahay may marin mihnadii saxaafadda halka ahayd, may marin. Waxaanan aqaanay intii waktigii ololaha lagu jiray, waxaan aqaanay anigu dad siyaasiyiina oo niqaaban oo xisbiyada mucaaradka, iyagoo xisbiga muxaafidka ka tirsan, xisbiga mucaaradka la shaqeeya. Laakiin imika waxaa soo baxay dad shaqaale ah oo dee magaalada jooga oo siyaasi niqaaban u shaqeynaya, siyaasi niqaaban oo doonaya isagu inuu xoqo, oo doonaya wixii doorashadii xorta iyo xalaasha lagu galayba in magaranaysa uu sii nashuushadeeyo oo uu ka dhigo kii uu markii hore mucaaradka ku ha yidhaahdo faji baa lagu aasaya, waxaana lagu sameynaya aanay jirin. Waxaa leeyahay niqaabka iska saar siyaasigu, halkan ha soo fadhiisto, ha caddeeyo, ha yidhaahdo qofka muwaadinka waxaan laga qaaday, ha yidhahdo dowladdu hantidii ummadda lahayd baa la boobay oo waa tan oo waa tan oo tan, ha caddeeyo. Annagana waan qancinaa, diyaar baanu nahay. Saxaafadda waxaan leeyahay, aan ku celinaya, waan leeyahay kuwiinay hor jooga iyo kuwa iga maqanba, mihnadiina saxaafadeed sharaf iyo magac iyo qiimo ayaa ku lahaydeen magaalada iyo gobolkaba. Waxaa ahayd dad weli saxaafadda hal mar baa anagu xidhay, markaa nabadgelyaan isugu nimi ka daaya nabadgelyada khalqigelina, nabadgelyadana waa waajibkeena saaran weeyaan. Weli qof saxaafi aan tallaabo ka qaaday ma jiro. Saxaafaddu xor weey, waxay doonto qori kartaa, laakiin macnaheedu xor maaha inay waxa iyadoo ay jeceshahay qofun garab isla taagto ay ku nidaamiso. Ku soo noqdaan leeyahay minadda saxaafadda waad weydiin kartaan, kama hadhayno. Waxaan u furaynaa dacwad madaniya, waxaanu geynaynaa xeer ilaalinta, waxaanu ka doonaynaa saxaafaddu wixii ay faafisay hantidii qarankee la boobay inay caddayso oo iyadu taabato, inay dacwadda ayada iska dulqaadaan leenahay. Mana qasbano, mana xidhayno, mana jujuubano, laakiin madani baanu furanaynaa, dacwad baanu ku qaadaynaa, waanu dabagelaynaa. Waxaanan jecelahay ina markhaati ka ahaataan haddaanu gafanayna inay ummadduna aragto inaan ku gafano, haddii gafayana in la arko. Waxaan ku soo koobayaa cabashada iyo cabashada cidda ka faa'iidaysanaysa. Cabashada qofka muwaadinku wuu caban karaa, wuu istusi karaa. Caadiyan dhaqan baa Berbere yaala waxa la yihahdo waan ilaashanayay iyo waan dul joogay. Nidaamka dowladdana meel kagama jirto. Qofka muwaadinkee cabanaya haddii qof mas-uuliya intuu soo hortaago isagu yidhaahdo waxaana looga jeeday, waxaana looga jeeday, Waxaan leenahay qofkii cabanayaa, muwaadin, xafiisyadan adigaa iskale, anagu shaqaalaan kuu nahay, adaanu kuu joognaa, noo kaale cabashada. Haddaad ku qanci weydo, nasoo ashtakee. Sharciga dalku maxkamadaha shaqo kuma lihiin, ma maamulno, ma abuse garan karno, shaqadiisa kuma faragelin karno. Maxkamadu way naga madax bannaan yihiin, fulinta way ka madax bannaan yihiin, dacwaddan waa lagu ogi karaa, waanad ga naqsan kartaa. Hadduu maayirku khalday waa laga qaban karaa. Adiguna aamin inaad muwaadin aad qofka mas'uulka ah aad dacweyn karto, adigu laabtaad ku aamin, shakiyuu kaa gelin. Waxaa laakiin cajiiban jecelahay inaan hal kelmada ka idhaahdo. Dee iyada dee waa iska uun dee xagxagasha unoo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani dee qaabku u hadlay dee ummadda wada harkiisa. Runtii waxaan leeyahay anaguna kaa hadhi mayno, adigana waanu ku dacweynaynaa. Wixii aad nagu eedaysay baanu diyaar u nahay inaad nagu caddayso, inaad maxkamadda ka caysana diyaar baanu nahay. Waxaana leenahay dee cod baynu ku tartamaynay, bulshaynu ku tartamaynay, bulshadiina waynu kaga guulaysanay. Bulshadii balaayo abuur ha u noqonin. Dadku way ku faraxsan yihiin. Qofka muwaadinka codkiisa wuu ciddu doonu siin karaa, ciddu doonu dooran karaa, ciddii guulaystan wuu hambalyeynayaa, wuu raacayaa. Ha ka dhiganin cod doono oo dib u soo dagaalan oo waktiga ka faa'iidayso oo dadka hano oo bulshada hano, laakiin bulshada ha ku xoqin oo ha marmarin. Wixii aad media ka tiri ee ummaddu markhaati ka tahayna waxaan leenahay halkan tahay baanu geynaynaa, adigaana ka jawaabi doonaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan wax dhibaato nooga kaa imanin sharcigaa mooyaane, nidaamkaasi inaan waxba aan xaggayga aan xagasha ka imanin, inaanan waxba cayaanan iyo aflagaado kuu geysanin, laakiin wixii aad sheegtay uun inaad iska dulqaado oo ummadda u sheegto. Waxaan ku gunaanadaya anoo jaaniskeedii siinaya oo idinka idinku soo wareejinaya, waxaan ku soo gunaanadaya waan ku soo ururinayaa saxaafadda madaxa bannaan waa maragga keliya ee gobolka jooga. Waxaan leenahay si cad ha uga hadlaan oo si cad ha u sheegaan oo transparent ha noqoto. Qofka marka la eedeynayo, qofka muwaad marka eedeynaysaan, waa inuu qofkii kalena wayna xaaraan waxayna warkiisa sii daysaan idinku aan dhinacaygaa xokeenin. Guddoomiyihii baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, xogayii fulintaa jooga, agaasimayaashii baa jooga ay khuseysay. Waxaa laga yaabaa farca ugu hooseeya inay khuseyso su'aashaad maayarka la doonaysaa. Marka soo mara oo ciday tahay soo mariya. Wabillahi towfiiq, waanu idii furan yahay.
Asalaamu calaykum baay. Su'aasha ugu horreysana ku weydiinaya, muddo 4 sano ku dhawaay iminka kursigan aad fadhidaa maayarka ee magaalada Berbera, 5 sanaa buu ku dhow yahayba. Bulshadu wax badan iyo warar badan oo dhaliilaa bay kusoo jeedinayaan. Waxaa ka mid ah dhulka qaaligaa markaad bixinayso dadka mas'uuliyiinta ee magaca dowladda weyn dadka lacagta le inaad siiso. Qodob waa kaa. Qodob kale waxa weeye, waxaad arkaysaa dowladda hoose qof dhul la siiyey oo cashuur laga qaaday oo dhulkiisii daba meersanayo itusadaa sanad ay ku qaadanayso. Eedamo badan ayaa jiray, guddoomiye, maxaad kaga jawaabaysaa labadaa jawaab?
Waxaan kaga jawaabayaa horta dhulka sida horeba u sheegay, dhulku waa laba dhul wey. Dhul central governmentka ayaa xukuma, dhulna local governmentka xukuma. Haddii meelo qurux badan oo qaaliya cid la siiyo, dee su'aashaani jawaabteeda maliya. Central governmentku qaabku u xushay ciduu siiyo, anigu markuu ii yimaado, legally igu yimaado, waa inaan cashuurta ka qaadaa, waa inaan fasaxaadda siiyaa, waa inaan goobta joojiyaa. Ma odhanayo kan waa danyar iyo kan waa siyaasi iyo kan kanaa ku habboonay, kanaa ku ficnaade gey ma odhanayo. Ta kale ee local governmentku waxaad markhaati ka tahay, Yaasiinow, inay bulshadu halkan dooda hoose timaado iyadoon cidcida baanine. Qofka muwaadinku dhul codsi ula yimaado, codsigaana halka bulshadaan siino maanu siinaa. Marka taas waa taa weeyaan oo dadka uma kala xulana anagu, kanaa hebel iyo kanaa hebela ma nahno. Halku dhulku marayo maanan ayaanu ka bixinaa. Halkaan ugu nimi 5 sannadood ayaanu maraynaa, shantaasna halkii uu ka horey sii socday baan ka sii aanba qaadnay annagu. Su'aashaada labaad waxa weeyaan, waa run, anaa kuu markhaati kacaya, qofku u meereysanaya. Waxaa laga yaabaa warqadahan uu sito ka warto inaanu codsigii dhulka lagu fasixi laha inaanu sooba samaysanin ee uu maayarka doono. Maayarku looma igmanin inuu halkan xafiiskan fadhiisto 6 ilaa 6 intuu fadhiyo, dabeedna 12-ka ka rawxee. Degmada ayaa loo igmaday inuu ka shaqeeyo nolosha aasaasiga, caafimaadka, waxbarashada, leyrka, biyaha, nabadgelyada. Waanu baxnaa magaalooyinkanaanu baxnaa, tuulooyinkaanu baxnaa, magaalada gudaheedaan 10 meelood shir ku galnaa, santaradaan tagnaa. Waxaa laga yaabaa inuu 3 bilood ama 2 bilood uu yidhahda maayarkii baan doonayay, maayarkii may Markuu yimaadaan ku dhahdo maxaad doonaysay? Fasaxaad baan doonaya. KRG fasaxaadda maba hayo. Haddaba agaasimaha shaqa kula orda, agaasimaha ula tag. Marka waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, horta qofka muwaadinku waa inuu ogaada inaanay fasaxaaduhu inaan maayarka iyo xogayaha toona kaga xidhnayn. Agaasimaha awoodu leh markuu sharcigiisu u dhamaado ee cashuurtiisa bixiyo, fasaxaadda caseyntuu dalbanaya, isagaana geynaya goobta. Maayarkuna ma geeyo dhulka, ma geeyo xogayuhuna ma geeyo, agaasimaha geeya.
Gudoomiye, laba su'aalood kooban ku weydiin. Habeenkii dhaweed nimankii hadlayay dhulkii ay tageen waxay sheegeen 20 kilomitir ay dhahaan xoolaha daaqi jiray inaad adigu seesatay oo aada isu saxeexday. Taas waa su'aal. Su'aasha labaad ku weydiin waxa weeye inaad caddayso ninkan aad sheegtay ee madaxtooyada Laascaanood bixiye dhulka loogu bedelay. Labadaas su'aalood.
Labadaba waan caddaynaya. Horta midee caqligaagabaa ku siinayo 20 kilomitr dee cidnama seesi karayso horta oo dhaqaalaba ma hayso. Waxaan kuu sheegay dhulkaa ay nimankaasi soo duubeen, khaasatan weliba labada wariye, halkan xafiiskuu igu yaalaa KH baa la yihahdaa, waa eriyadaas dad muwaadiniina baa loo qeybiyey, isna waxbuu ku leeyahay, dadkuna waxbay ku leeyihiin. Haddii eedda aniga lay saarana, dee eedda diyaar baan u ahaa, maayarkii magaaladan ahayo, guri kastoo cad oo qurux badan oo laga dhisaba maayarkaale baa la yihahdaa, gaari kastoo cusub oo yimaadana maayarkaa baa la yihahdaa. Eedda dee aniga melihiye, kursigaas kale. Marka eeddaa 2 kilomitirna dee dhaqaalaha iguma gaadho, maba seesi karo. Laakiin dad muwaadiniin aa lahoo xaq waxaad u leedahay weydiisay taa balood nambarkaa bal ii sheeg, deedna qof kale baan kuu gudbinaya, isaga weydii. Markaa caddaynta madaxweynaha qaranka warqadda halkan ay taalaad oo baatay baan kuusoo saaraya waxa uu dhulbedel u siiyey. Runtii anuu weliba aan dareensanahay in aanay ismaajkarin, aanay isu dhigmin hantida ay qaranku kala wareegeen ee guriga wadhana madaxtooyada iyo meesha bannaan ee skeletonka ah ee burbursan ee dhulkaa la siiyey, inaanay qofkaa muwaadinka ah hantidiisii isu xidhay. Laakiin damiirkiisu wuxuu siiyey inuu qaato, waayo madaxweynaha shuruudba kuma xidhino, wuu siiyey, isagaa dowladda ku wareejiyey muwaadinkaasi, isagaa la weydiin karaa oo dee waaba kan joogaa.
Magaciisa
Waxaa lahahdaa heba ila Jabuutaawi ayaa lahahdaa.
Isagoo guddoomiye la sheegin ninkaa bixiyey madaxtooyada Laascaanood, su'aashaasi weli ku jirnaay, muxuu madaxweynuhu Laascaanood uga siin waayey, Berbera uga siiyey? Waa su'aal, guddoomiye.
Wuxuu uga siiyey maadaama horta marka hore shuruudba kuma xidhan qofka muwaadinkii, madaxweynihii qaranku ku wareejiyey iyadoo dhisan oo goglan oo eesiyadii iyo farshaantii wax walbaba yaalaan ayuu ku wareejiyey.
Waa maasanta, guddoomiye.
Aan ku dhameeyo. Markii uu ku wareejiyey madaxweynuhu qaranku wuxuu gartay isagana inuu muuneeyo oo uu sharfo. Marka meesha waxa qiimo oo muuqda oo gurigiisa u dhigan karo hantidii qaranku lahaa, halkaasoo madaxweynuhu ka gartay dhulkaa 240-ka mitira, isna deyr buu ku xidhay, nidaamkana waanu marinay.
Guddoomiye, laba su'aalood oo fudud baan ku weydiinaya.
Iweydii.
Waxaan ku weydiin lahaa, guddoomiye, adigoo guddoomiye golaha deegaanka maanta markaad leedahay waad dacweyn kartaa, sidee baan isaga kaga celin karaa anoo guddoomiyaha golaha deegaanka haddii sharci isu keeno adigoo xasaanadii 21-ka xildhibaan iyo shacabka soo doortay sida sidaan anoo muwaadina horta sharci kugula doodi karaan isaga kaa celin karaa adoo cidina?
Waay, waa ko.
Horta waa su'aal. Labaad, guddoomiye, waxaa jira qudbu seven halkan ku yaalla oo Sheekh Kuul laydhaa oo badda dhexdeedii oo muddo dheer ku aasnaa ilaa 1800 laga soo bilaabo. Wuxuu ka mid yahay qudbiyada astaanta oo ah magaalada Berbera. Afarta koone waa laga seesay, guddoomiye. Siyaaska waxaa loo eedeynayaa inay xildhibaanadaada laftigoodu ay arrinka noocaas ay sameeyeen, kadibna ay iibiyeen qudbigiina meesha lafi laga saari doono. Arrintaas
Waan ka jawaabaya labadaba, labada waan ka jawaabaya.
guddoomiye ahaan maxaad ka leedahay? Arrinka kale, guddoomiye, jira ha guddoomiye
Su'aal saddexaad soo daa.
Waa dhamaystay labada su'aalood.
golaha deegaankaad guddoomiye tahay, arrimaha ijtimaaciga ah ee nabadgelyada aasaaska nolosha bulshada adaa ka mas'uula degmada gudaheeda.
Ha,
Masaajidkii magaalada bartankeeda ee shallaadka magaalada looga qaadi jiray ee laga ducaysan jiray, qibladiisaa lagu tukadaa oo muddo imika 6 bilood u xidhan yahay. Waxa la leeyahay xataa aan guddoomiye golaha deegaanka iyo golihiisa deegaanku go'aan way iska gaari kari lahayn. Arrintana maxaad leedahay, guddoomiye ahaan ka leedahay adigu?
aan saddexba soo koobo. Horta waxyaalaha ugu badan ee dadkii annagana doortay aanay fahansanayn ama aanay garanaynba, waxa ugu badan markiina la doortay nidaam iyo sharci baa horta lagu doortay. Anagu waxbaanu doonaynay, ummadda iyada waxbaanu hilaadinaynay, waxaa indhaha ku haratay. Horta iska daa aniga ee golahayga deegaanka ee 21-ka aanu halkan ku nahay xildhibaan, shacbiga reer Berbere waxay awood u leeyihiin inay inta 5,000 oo qof intay dareeraan maxkamadda istaagaan oo ay kala noqdaanba Xasaaradda kala noqdaan. Haddaba easy la dacweeyaba iska da, hadda maaha maxkamaday furtaan, maaha simbale. Dadka reer Berberi 5,000 ay ka badan yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa markaynu 80,000 ka nimaadno, 50,000 oo qofaa laga yaabaa inay ku nool yihiin oo maanta ma 50-ka qof waxaad leedahay kamaan waayin 5,000 oo diiday dadka iyo nidaamkooda. Anigay diiday inay inta maxkamadda tagaan yidhahdaan waan kala noqnay kalsoonidii. Taas horta waa taas, waa easy, wax fudud wey. Waxaana lai dacweyn karaa haddaan arag wana la dacweeya. Dowladda hoose waxa weeyaan waa institution, waa la dacweyn karaa. Cid kuu diidaysa haddaad dacwo furataa ma jirto. Traskii baa kaa maqan, kalsooni yeela baan ku leeyahay, waad i dacweyn kartaa. U samiro, waa adaygu dhabar adeeg. Sharcigu hadduu qaban waayo, shantay qabanaysaa. Qofka muwaadinka xaq rayd wuxuu leeyahay haddii sharciga iyo cadaaladdu shaqeyn weydo inay gacantiisa midig shaqeyso. Haddama cid habjaal baa halkan oo u haysanaya, taas waa la dacweynayaa. Sheekh Kuul anagaa kuu furay halkan maanta lama yegleelin, qarniyey soo jirtay. Inta taariikhda la hayo waxaa ka mid ah inuu astaanta Berbere Sheekh Kuul yahay. Sheekh Kuul maamulkii naga horreeyey ee dowladdii Siyaad Barre cabir dhuleed bay siisay, cabir area go-an bay siisay. Eriyadii anaguna waan sii labalaabnay. Cid lafa ka saaraysaana ma jirto. Adaaba sheegay in lafa ku jiraan iyo kale. Annagoo astaantaan u naqaanaa astaanta ay degmadu leedahay, sida noobiyadaas iyo maxaan ku ahdaa, haa, meeshii way banaantay, indhaha kusoo hag 250 mitir oo wajahadda marka badda laga soo dhaqaaqo ilaa waddada inta la imanayo way u banaantay. 80 mitir oo bayskiisa fadhigiisa ahna wuu u banaan yahay, indhaha kusoo arag. Magaaladina waad la joogtaa. Dadka muwaadiniintee leh haddii xildhibaan ka iibiyey iyo haddii iyaga la siiyeybana, waxaan kuu sheegay in sifo sharci ay meeshaas ku baxday, nidaam sharci dowladda og tahayna lagaga shaqeeyo. Nabadgelyada iyo masaajidka, anigu waxaan ahay maamulka heer degmo. Kiis kasta oo degmada ka dhaca si automaatiga wuxuu noqdaa heer gobol. Masaajidka xaaladiisu, culimadii markii aanu heer degmo ku galnay waxay isticmaaleen awood, hubbay isticmaaleen, ama ha noqoto budhadh ama tooriyo ama wax kaleba ha noqotee. Marka kiiskaas gobol buu noqday. Markuu gobol noqday, anaga degmadii ka gudbay. Already imikana maxkamadaabuu ku jiraa, ambiil baa laga qaatay wasaaradda awqaafta. Marka mid u yaala de runtii waan ka damqanaynaa, waana ka xunay. Waxyaalaha rajeynayno isbeddelkan deg deg in masaajidkaas u furmo ayaan rajeynaa. Axmed, weydii.
Gudoomiye, anigu waxaan ku weydiinayaa su-aal daba socotaa su-aashii uu Yaasin hore ku weydiiyey, taasoo ahayd waxa jira dad muwaadiniin oo iyagoo oo dokumentkooda u dhan yahay haddana aan arag meesha cashuur bixiyey, fasaxad iyo haysta. Waxaana kaga jawaabtay waxaa laga yaabaa inay dokumentkooda wax ka dhiman yihiin. Dad badan oo anigu indhahayga saaray oo badan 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 dee maca fasaxaadii baa ugu xidhan.
Waay.
Kuwii ugu dambeeyey waxaa lagu lahaa waxa xidhan, waxaa la joojiyey dhulkii ayaa lagu lahaa kuwii ugu dambeeyey. Haddaan cid kale waa ka imaada, anaa kamid ah, anigayga xaq baan u leeyahay.
Sax wey, sax wey.
Anaa kamid.
Xaq baad u leedaha.
Dhulkii aad naseen cashuurta laga shubay ilaa maalinkaa maalintaan kula hadla meelaa ku fadha maan arag.
Waan ka jawaabayaa.
De waana dhisan yahay halkii naqshadeedu ku muuqdo ku dhisan, waa la dhistay.
Nashqadaada.
Qaybo ka mid ah.
Waay, waan ka jawaabayaa. Wax kale ma raacinaysaa? Haddii su-aashaadi weydiiso aad ku qanci weydo, igu celi mar kale. Su-aashaadi weydiiso haddaan uga jawaabo si aan ku shaafin, aan ku filnaynaa.
Dhulka waxaa ka mas-uula, dhulku waa hanti qaran sidiisaba, sida xeerku dhigayo sharciga dalka, waxaana uga mas-uula dowladaha hoose marka laga reebo dhulka hawlaha guud hoostaga ee la yidhaahdo dadka guud ama shacabka. Wixii ka baxsan waxay hoos yimaadaan oo uga mas-uula dowladaha hoose. Waxaad carabka ku dhufatay dhul laga soo bixiyo in dowladda dhexe, sida dhulka dee qiimogalka ah. Dhulka qiimogalka ee aad carabka ku dhufatay, ma dhulkii dadka guuda shacabka ahaaba mise waa kii dowladaha hoose hoos mariyay? Loo kala cadday.
Gudoomiye, su-aal baan ku qancaysaa. Hal su-aal baan ku qancay.
Sugaay, wad wad diyaar.
Ee uu soo raacsan doonaa. Gudoomiye, halkii qudbigeeda ugu celisa sheeko. Afarta koonaba waa laga dhisay baan ku Malow ina isfahmin.
Waynu israacaynaa markaan aan ka baxno si aad u qanacdid. Waynu israacaynaa, waxaanu tegaynaa goobta adoo kamaradaada sitaa, wixii aan kuu sheegay baad arkaysaa. Haddaa arki waayana halkaas adiga beenaynaysaa. Taa halkaasaan ka jawaabaya. Labadaas su-aalood markaan ku noqdo, horta waxaan kugu caddaynayaa dhulka hal mar baa la mulkiyaa, maalin walba lama mulkiyo. Markay dowladda hoose ku ogolaato ee sharciga siduu dhigayo saddexa saxiixa ku dhacaan ee fulintu ee cashuurta bixiso ayuu dhulka aada yeelatay. Waxaanu ku mulki wareegaa laba sifoo qura: inaad hibayso iyo in lagaa dhaxlo. Adigoo nool inaad hibayso amaad iibiso iyo in lagaa dhaxlo, labada sifoon buu ku mulki wareegaa. Dhulka ay dowladda ku siisay waa dhul qorshaysan oo nashqad leh oo aan isjiirjiirin oo toon balaan leh. Haddii ay meeshii aada lahayd oo aada u tagtay oo seesan, maalin iyo habeen waxay dowladda hoose cagaf gelisaa diir iyo dhisme iyo sees intaba. Marka qof muwaadina meeshiisa laga dego cagaf baanu gelinaa. Waa ta noogu badana dadku naga cawdaan ee damqadaan lexjalada. Waxaa laga yaabaa inuu baloogii uu lahaa baloogaan ahaa inuu seesto ama uu de iskaba jeclaado isagu, laakiin marka nashqadaada qaado, nashqad guud oo ay kugula qoran yihiin ugu yaraan 500 oo qof ayaa halkan taalo, miiskana leegtaankaa la goglaa, dabeedna kan iyo kan iyo kanaa lagu dulgeynayaa. Taasi waa dhulka aad leedahay, fasaxaadii waaba lasii dhistay baad leedahay. Isla fasaxaadaan kugu noqonaya. Haa, annagaa xayirna dhulka, waanu joojinay markii doorashada ay Octoobar baanu joojinay. Octoobar baan qoraal qornay si aan ololaha looga qeybgelin ama aanay xisbi mucaaradeedu, xisbiyada mucaaradku aanay u arag inaanu anagu haddaanu xisbi xaakimkiina ku dagaalamayno dadka dhula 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 dhul qorino aanay noqone. Annaga hantida ummadda xayirnay oo ka xayirno, ka joojinay inaan la bixinin. Markii bishii 11aad doorashada galnay ee dhammaatay ee la kala guulaystana, waxaanu haddana mar labaad xayraa saarnay in sida hadallada xanaftale la gudbinaya leeyax baa la boobaya, aanay qofkii wuxuu xaqa u lahaan odhanin waxbuu boobaya. Ayaan haddana mar kale xidhnay. 10 maalmood ka bacdi halkanaad imanaysaa, waxaad xaq u leedahay inaad meesha cashuurta bixisay lagu geeyo. Haddii cid kaa dhisatayna, ila tuugintaa iyo burcad waa jiraa, meeshaadii burcadii tuug kaa qaadayna dee annaga cagafta kaa gelina.
Waay, aad baad umahadsantay, guddoomiye.
Hay weydiiye su-aal.
Laba su-aalood oo kooban.
Jawaabin dhulka.
Haa, haddii dhulkii qodobkii labaad baan kaaga jawaabaya, su-aashii labaad. Waad mahadsan tahay xasuusintaa xasuusisay. Horta aan marka hore ku saxo, dhulka dowladda hoose uma wada igmanaa. Dhulka dowladda hoose sharciga law 23 in buu awood u siinayaa. Wuxuu ka mamnuucayaa dhulka qaarkii inaanay dowladda hoose awood bula inaan bixin karin. Inta dowladda dhexe maaha shacab area iyo meelaha hore qadiimka ahaye, dhulka bannaan ayay mas-uul ka tahay dowladda dhexe ee weyn, hadday deegaanka tahay iyo hadday howlaha guud tahay iyo hadday beeraha tahay, intuba rool bay ku leeyihiin. Haddaynu soo noqono su-aashaada dhadhankeeda iyo dee dhulkan quruxda badan le aad aragteene la bixinayo, haa, dowladda dhexaa soo bixisa, sifo sharci baanu ku soo maraa. Cidda muwaadinka siinaysana waxay ku xortay iyadaa taqaana. Anigu laakiin waxaa iga saaran waajibka qofkaas markuu yimaado, dee yaa tahay xilligama saarna iyo maxaa laguu siiyey iyo maxaa noocana. Waxa weeyaan inaan ka qabto, dabeedna aan ka qaato cashuurtii ay degmadu kulahayd ku waajibtay, dabadeedna fasaxaadii siiyo, goobtii taago, wixii problem ku yimaadana aan kasoo lafgaray anigu. Dowladda dhexaa bixisana.
Golaha deegaanka ama degmada Berbera dhulka ay bixin karaan ay awood u leeyihiin ama xadkoodu muxuu ku egyahay?
Haa. Sharcigeedu waxaan uga jawaabayaa, akhriso law 23 baa qeexaya oo qoraya, click baana kaa xigta law 23.
Way guddoomiyaana taydii baa dheer.
Weydii.
Dhulka Axmed baan daba socdaaye, dhulka qaaliga ah ee aad leeday muwaadiniinta xukuumadda dhexaa soo siinaysa, ma la odhan karaa dadku muwaadiniin maaho? Anigoo mubaarigi ma gaari kara madaxweyne, laakiinse waxaa gaadha dad hantiilayaala iyo weliba ilaa shanta wasiire eeda lagu tilmaamo oo mar walba ayagana loo soo lifaaqo. Dad kooxabaa dhulka qaatay, dhulkii weliba maalgelinta lagu samayn lahaa iyo intiina golaa deegaanka. Muwaadiniin looma isticmaali kara dadka dhulka qaatay.
Aan ka jawaabo. Anuu muwaadin baan ahaa. Ninka sheegaysa ganacsadina waa muwaadin, adiguna muwaadin baad. Noloshan Ilaahay subxana wa tacaala isagaa qeybiyey, dadka kuma siminba.
Waxaan kugu celinayaa, kugu caddaynayaa, dhulka ay dowladda dhexe bixisaa, ay soo siisaa, waa wax qaranka looga maarmi waayey oo qofka muwaadinkaa wax looga qaatay, wax looga bedelay. Ama ha la mariyo sifaha sharci oo lacagta akoonada ha lagu shubo oo dowladda ha loo mariyo, ama bedelba ha loo sameeyo ha laga qaatay. Tusaaleaan ku siinayaa, deked baa laga dhisayaa iminka, loo dhisayaa bayska. Qof muwaadinaa lahaa, qofkaa muwaadinka dowladdaa siisay, sharci buu ku haystaa. Waxaad fahantaa, dhulka iyo dhismaha markay dowladdu ku siiso, adigu horta melihiide, mar walba qarankaa dhulka iyo dhismaha baskale. Adu cashuur bixiyubaad ka tahay, kiraystaad ka tahay. Qaranku markuu u baahdo, waxa aad imika isku mashquulinaysa ee deyrar sheegayso ee hantidii qaranka ee maanta dadka shicibka haystaan, berito marka liyaa dekedaa u baahan, cagafun baa la gelinaya qofka muwaadinka, meel kale un baa laga siinaya, dhulbada waa la siinaya. Mar walba dhulka qarankaa iskale, isagaa mulki ay u tahay, isagaa intifaacsaa u doona. Qof kastoo muwaadina kiraystu ka yahay. Marka sidaa ogo.
Waayo guddoomiye, Dhulkan free zone-ka bergotaad adiga madaxweynuhu dhagax dhigteen ee ugu tala gasheen, dad baa marka hore siisano cashuur laga qaadi jiray.
Weydii.
Muwaadiniin baa cashuur bixiyaalay ahaayeen. Qarankii waa u baahday sidaad sheegaysa imika. Waa laga qaaday. Dadkaasi lama qancin sida la sheegayo, jeelkaana loo diray. Cidda xalintaa iyo arrinkaa geli lahaydna idinkaa dee dowladdii dhexe iyo u dhexeeya iyo shacabkii xukumaysa magaalada Berbera.
Su-aasha ii sax, su-aasha sax. Free zoneka madaxweynuhu dhagax dhigay ee maalintii wato aan dhagax dhignay, qof muwaadina oo dhulkiisii la dul dejiyey oo la intifaacsaday mama jiro. Waxaanuu jiraa magaalada 5 kilomitr marka laga baxo ayaa kilomitr iyo 200 mitir laga tallaabaya, koonfur looga tallaabaya kilomitr 200. Dowladda hoosaa bixisay, toonbalaan bay leedahay, qorshay leedahay, muwaadiniin baa leh. Wixii ka shisheeyey weeyaan qof muwaadino qura dhulkaa free zoneka.
Markaa waxaa le dhulkaa cidimay lahayn.
Dhulkaa dee qarankaa leh.
Sheeganaya waxba kama jiraan markaa wuxuu
May, waxay sheegaya way saseenune, qof kasta halku leeyihin buu leeyahay.
Idinku sharcaan ma waraqaa ma basiiseen?
Haa, sharcigiisii annagaa ku difaacayna, halkuu leeyahay baanu leeyahay, aanu geynaynaa.
Hal su-aal baan weydiin lahaa gudoomiye.
Haa.
Waxaan weydiin lahaa gudoomiye, dadku aad ba dhulka uga cabanaya arrimihiisa. Waxaa laga cabanayaa dhul dadkii dowladda hoose ay hore dhulka u siisay ee sharciga la siiyey oo anoo kaloo sharci haysta in qof kale laga soo daba siinayo oo laba sharci meesha isugu imanayaan. Deetana hadduu xitaa uga awood bato uu qaadan kara ka dambe meesha. Arrimaha noocaasana waxaa la yidhi dowladda hoose intii uu maayar cidmiyey way ku batay. Arrinta maxaa ka leedahay gudoomiye?
Hal qof may tusi kartaayoo kiiskaasoo iminkaan xalino ama aan waqti ku siiyo? Hal qof maaha.
Maxaa ka leedahay gudoomiye?
Waxaan ka leeyahay wax jira maaha ee qofkan isagunbaa meeshiisii meelaan ahayn iska jeclaaday.
Meel kale.
Meel kalun buu jeclaaday. De horta waa su-aal runtii u qiimo badan weeye. Marka hore dhul ahaanta iyo sifaha sharciya iyo in la bixiyo baan ka war haynaa, laakiin hadda adiga weydiisay, adigu ma leedahay? Hayo, anigu soo jeedkaan leeyahay, anigu maayar baa ahayn ayaan dee deerkaa cas lahaayo 2004-tii ayaan deerkaa dhistay oo ina cidin abjaal baan ahayo, deerkaana iskalo Berberiba way taqaanaa, waa wixii aan ka soo jeeda waan leeyahay, laakiin waxa badda ka soo jeeda malihi anugu.
Hal su-aal gudoomiye ka baxsan
Labada badood wixii xagga eegaya deerkeyga cas ee keligiiba ka dhisnaa, banaankaaba ka dhisnaa, 2004 baan dhistay, anaa iskale.
Gudoomiye, hal su-aal.
Sharci baana ku leeyahay.
Hal su-aal oo ka baxsan
Iweydiiya. Alla waxaad doonta iweydiiya.
21 xildhibaan baad gudoomiye hogaamisa. 21-ka xildhibaan waxaan filayaa ku dhowaad inaad 10-ka fadhi isugu timaadeen, haddana kaa badnayn.
15 kala fadhi.
15-ka fadhi isugu timaadeen. Gudoomiye, waxaa la yidhi waraaqahan uu soo qoro 21-ka waa marsiya, xataa midfarta ma taago, kama doono oo isagaa meeshaas mariyo. Welina lama arag xildhibaan ka doodaya ama ka baxay ama diidan arrinkaa. Gudoomiye, maxaad ka leedahay?
Waa meel ka dhac, waa meel ka dhac, waa ceebeen shacbigu dadkii ay doorteen ay halkan u yimadeen in la yidhaahdo qof macnaha ma fahmi karno, ma qoriga hoosta ku sitaa maayor saaxiibu ku yidhahda miya, ma garanaya. Dee waa meel ka dhac, waa waxa weeyaan golaha deegaanku markhaataa ka tihiin halkana yimaadaan, si xora baa looga doodaa. Wixii diidayaa way diidaan, wixii ogolaadaana way ogolaadaan, majority baana vote-ku dee lagu ansixiyaa. Marka haddii 21-ka dee majority lagu ansixiyo, dee kii kale wuu ku qancaa mar haddii codkii lagaga batay.
Horta hawshan
Ayaa kuwan onay waa xasaasi. Xaafadda Finland isku raran bay ahaan jirtay, sharcigu kamaba shaqayn jirin, askarigu ma awoodu lahay inuu ka soo qabto, ma tegi jirin, askarigu ma tegi jirin. Townplan baanu ka saarnay, dadkii baanu fahansiinay, kuwii original mulkiga u lahaa baanu siinay.
Nidaamka wadooyin baanu ka saarnay, qof kastoo muwaadin uu ku qanacsan yahay. Shacbiga waxay heleen biyo, waxay heleen leedh, waxay heleen adeeg nabadgelyo, dadkii magaalada ka mid noqdeen. Xaafadan la yidhaahdo Saba Wanaag la mid bay ahayd, iyadana xasaasi bay ahaydoo qof intaanoo sanado deganaa ayaa wadda ku dhacdo, cagafaa la geliyey, waa la hagaajiyey, toonbalaan baa laga saaray, waddooyin baa laga saaray. Marka haddaad i weydiisay kii u xasaasisanaa, waagii beryaba waa xasaasi.
Thank you.